Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa barta aan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV Channel. Waa anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa 18-ka bishii sideedaad sanada 2021, Arbaca ayaa sii baxaysay. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan amintan waxaa ka mid ah mucaaradka, gaar ahaan Midowda Musharaxiinta, oo ka niyad jabay isku halleyn weyn oo ay ku qabeen madaxda maamul goboleedyada qaarkood, iyo weliba danayntii ay danaynayeen in loo soo saaro xildhibaano iyadoo looga soo saarayo isla maamul goboleedyadaas oo noqotay mid soco weysay. Dagaal culus oo ay hadda ay markaasi rabaan inay la galaan madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, waa Deni iyo Madoobe, oo horey Midowda Musharaxiinta ay u lahaayeen ama markaasi ay ula lahaayeen gacansaar aada u weyn, balse wax walba way isbedeleen ka gadaal markii ay halkaasi ka waayeen xubnihii iyo xildhibaanadii ay ka filayeen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u muuqda inuu ka faa'iidaysan doono jaanis siyaasadeed aada u weyn oo soo maray oo ku saabsan khilaafka culus ee u dhexeeya labada garab. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka iyo dagaal mar kale ka dhex curtay, daawadayaal, madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, waxa uu salka ku hayo ayaan warbixin idinka haynaa. Maalinka beritoole oo lagu wado magaalada Muqdisho inuu shir uga furmo madaxda maamulada iyo ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha oo booqasho ku jooga dalka Masar kulan uu la qaatay madaxweyne hore oo soo hogaamiyay dalkeena Soomaaliya, sharafna ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed, iyo sidoo kale booqasho uu ku tegay maanta safaaradda dalkeena hooye uu ku leeyahay Qaahira. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo casuumad ka helay Turkiga, gaar ahaan Erdogan, kulan uu kula yeeshay qasriga madaxtooyada dalka Turkiga madaxweyne Erdogan, iyo waxyaabaha iyo ujeedooyinka safarkiisa uu daaran yahay. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Intaan se u gudagelin iyagoo faahfaahsan, waxaan ka codsanaa bartiina YouTube-ka inaad subscribe tirahdaan, gambaleelkana furataan, sii share garaysaan muuqaalkan oo la wadaagtaan saaxiibadiina. Aynu ku horeynaya, daawadayaal, waxaa kala xarka furtay ama gebi ahaanba ismacsalaameeyey xulufaysi muddo ku dhowaad 3 sanaa usoo dhexeeyey mucaaradka, gaar ahaan Midooda Musharaxiinta oo dhowr jeer magacyada soo bedeshay, iyo weliba madaxda ama hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ayagu markaasi dagaal culus oo laba dhinaca ku hayay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siyaasad ahaan ayay isxulufaysi iyo weliba saaxiibtinimo aad weyn ay ka dhexaysay mas-uuliyiintan aan soo sheegnay, waa Midowda Musharaxiinta iyo labada mas-uul ee kala hogaaminayay maamul goboleedyadaas, waxayna dagaal iyo xarbi aad u culus ay la galayeen garabka kale ama dhinacii ay siyaasad ahaan dalka hogaankiisa isku haysteen ee Nabad iyo Nolol. Balse hadda, daawadayaal, waxa ay u muuqataa in Midowda Musharaxiinta iyo weliba mucaaradkii kale ee labadii maamul goboleed ee xasaanada lahaa oo ay ku tashanayeen oo dhammaantood markaasi u muuqday kuwo isku xulufaysanaya sidii ay siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha talada waddanka haye ula dagaalami lahaayeen una bedeli lahaayeen, in ayaga dhexdoodii ay ka curtuntay. Bahasha siyaasadda la dhaho inta badan waxaa la sheegaa inaysan lahayn saaxiib joogtaa, balse ay leedahay dan joogtaa, waana isbedbedel badan yahay qofka siyaasiga, daawadayaal. Sidaasi la ajligeed waxaan u jeednaa cadeymaha iyo muuqaalo dhammaystiran oo kasoo baxaya in Midowda Musharaxiinta doonistii iyo rabitaankii ay rabeen ay ka waayeen madaxdii maamul goboleedyada. Tusaale, Midowda Musharaxiinta oo dhammaantood ahaa musharaxiin kala gedisan oo mid walba uu rabo inuu si gaara asagu ku fadhiisto kursiga, maadaama waxa la isku haysto uu yahay hal kursi, waxay aaminsanaayeen dowlad goboleedyada xasaanada leh, gaar ahaan hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, waa Deni iyo Madoobe, inay ahaan doonaan laba mas-uul oo kaba ama soo dhisa madaxda Midowda Musharaxiinta, islamarkaana marka ay guulaystaan mid ka mid a xubnahaasi ka qaata ee xilalka sida ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada, ee lana dhiilgareeya oo heshiis la gaara. Balse marnaba kumaysan fikireen in mid ka mid a madaxdaas dowlad goboleedyada uu asagu laftigiisa raadinayo dano siyaasadeed ama uu raadinayo kursiga ee madaxnimo ee Soomaaliya inuu qabto. Sidaa la ajligeedna isaguna uu sidiisoo kale sida oo kale uu ku fikirayay inuu ku dangaaro mas-uuliyiintan oo uu noqdo ay u noqdaan kaar uu markaasi xoqdo amaba uu ku adeegto intuu ka gaarayo dantiisa siyaasadeed. Markuu dantiisa gaarana uu isagu isku dabarito wax alaalay wixii ay ka filanayeen oo ah inuu u soo saaraan madaxda dowlad goboleedyada xildhibaano aqalka hoose iyo aqalka sare. Wax walba way isbedeleen kadib markii Jubbaland iyo Puntland ay soo saareen mas-uuliyiin iyo xildhibaano ka mid noqonaya aqalka sare, kuwaas oo 100% la aaminsan yahay 80% inay u codayn doonaan hogaamiyaha Puntland Deni. Haddaba daawadayaal, madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, waa Deni iyo Madoobe, ayaa sidaas si lamid a waxay rabaan sidii xildhibaanada aqalka sare loo soo xulay oo kale inay usoo xulaan amaba ay tugtugta ugu weyn iyo awood u yeeshaan xildhibaanada aqalka hoose. Midowda Musharaxiinta oo goor dambe soo baraarugay ayaa waxa ay yeesheen shir 3 maalin uga soconayay magaalada Muqdisho, waxayna shirkaasi ku casumeen madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha, balse cid dheg jalaq u siisay ma lahayn, waxaana iska dhegatiray dhammaan dhinacyadii, iyadoo ra-iisul wasaaruhu u safray dalka Masar.
Sidoo kale beesha caalamka ayay sheegeen inay kulan la yeelan doonaan, markaa kadibna ay soo saari doonaan warmurtiyeed, balse ma aysan jirin kulan ay la yeesheen beesha caalamka. Midowga Musharaxiinta oo u muuqda kuwo miciya beelay ayaa, daawadayaal, markii ugu dambeysay waxay soo saareen waraaqad ay si dadban ugu cambaareynayaan habkay u dhacday doorashada aqalka sare oo ay ku sheegeen boob. Maysan carabaabin Puntland iyo Jubbaland oo si khaas ay u arkaan kuwa siyaasadii iyo weliba hadafkii ay lahaayeen uga baxay inay iyaga yihiin, balse way isku wada duubeen madaxda maamul goboleedyada. Madaxda maamul goboleedyada ayay isku wada duubeen, waxayna sheegeen doorashada aqalka sare midmadow badan inuu ku jiray, ayna u muuqanaysay mid xaaraan ah, waxayna ka digeen in doorashada aqalka hoose taasoo kale ay noqoto. Haddaba daawadayaal, iyadoo arrintaasi ay soo baxday ayaa guddiga doorashada ee madaxa bannaan wuxuu soo gudbiyey maalinkii shalay ahaa habraac doorashadeed ku aadan aqalka hoose oo ay sheegeen inay fahansan yihiin ama ay heleen nuqulka warbixino ku aadan oo hordhaca in madaxda maamul goboleedyada oo si gaara ee markaasi loo malaynayo inay maamul goboleedyada bartilmaameysanayaan madaxdu ay tahay ee labada mas-uul ee horey aanu usoo sheegnay inay raadinayaan in ay soo xushaan mar kale xildhibaanada aqalka hoose, taana aan la aqbali karin. Wuxuuna ka digay guddigu in arrintaas aysan markaasi soconayn. Waxaana arrintaani ay timid ka gadaal markii la maqlay arrimo ay damacsan yihiin maamul goboleedyada qaarkood, taasoo ku saabsan in 60% ergada xulanaysa aqalka xubnaha aqalka hoose oo ah 101 ergo in ay soo xulaan madaxda maamul goboleedyada, marka horena shanta xubnood ee ergada soo xulaysa inay ayagu soo magacaabaan. Balse guddigu mid arrintaa ka duwan ayuu rabaa, waana in xubnaha shanta erga ee ayagu soo magacaabaan, sidoo kalena ergada loo madax banaaneeyo raahde ay soo magacaabaan isimada beelaha, islamarkaana ergada markaasi loo madax banaaneeyo isla isimadaas beelaha xubnaha ay soo magacaabeen. Sidaas darteedna aysan wax awooda iyo weliba galaangal weyn aysan ku yeelan madaxda dowlad goboleedyada. Balse xubno ka tirsan guddiga doorashada oo labadan maamula ayaa kasoo horjeestay isla maalinkii shalay habraacii. Waxaana daawadayaal maalinka beritoole shir uu ka furmi doonaa 19-ka bisha Agost ayay ku beegan tahay, waa maalin Khamiise, magaalada Muqdisho, kaasoo dhex maraya madaxda ee wadatashiga ee qaran, waa maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha ee arrinta doorashada gacanta ku haya, iyadoo guddiguna kolley uusan ka marnaan doonin. Maxamed Xasan Ciro oo goor sii horeysay ka hadlay arrinta guddigii shalay markii ay u gacan taageen oo inta badan bay u codeeyeen habraaci guddiga doorashada madaxa bannaan, maadaama shaqadan shaqadiisa ay tahay, xubno Jubbaland iyo Puntland kasoo galay oo kasoo horjeestay ayuu sheegay in faragelin maamul ay arrintani ku timid oo madaxda maamul goboleedyada ay faragelin ku hayaan arrimahan. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa arrintii isku dhacyada midowga musharaxiinta iyo weliba arrimaha ku saabsane. Marka la eego doonista kala gedisan ee midowga musharaxiinta iyo weliba ee labadii maamul ay ku tashanayeen, doorka iyo dhibaatada ama faa'iidada ay u keeni karto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo garabkiisa Nabad iyo Nolol iyo maamul goboleedyada taabacsan ayaynu warbixin idinka siinaynaa. Doonista iyo weliba dagaal siyaasadeedka hadda qarxay ee ku aadan in hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni oo raadinaya qabashada xilka madaxtinimo inuu difaacdo in ergada 60% ay soo magacaabaan waa wax aan markaasi la iska filayo in maalinka beritoole ah shirka ay horkeeni doonaan asaga iyo saaxiibkiisa siyaasadda ama bahwadaagta ee siyaasadda ay ku yihiin Axmed Madoobe. Waxayna la iman doonaan in awoodda iyo tugtugta roonaad ee tugtugta ee ugu weyn sidii ay ugu roonaan lahaayeen amaba ay ugu adkaan lahaayeen in markaasi xildhibaanada aqalka hoose faragelinta ugu weyn ay ku yeelan karaan oo beeluhu ay daciifaan. Tusaale ahaan 40% haddii ergada beeluhu xataa ay qaataan oo 60% ay qaataan, qofka madaxweynaha maamul goboleedka uu rabo ayaa kusoo bixi doona doorashada. Wayna iska caddaa arrintaasi. Midowga Musharaxiinta ayaa la filayaa iyagoo arrintani kasoo horjeeda sidii horey ee markaasi dagaal siyaasadeedka ula galeen madaxda maamul goboleedyada ay awal xulufada iyo garabka ahaayeen inay taageeri doonaan habraaca doorasho ee guddigu shalay soo saaray madaxa bannaan, islamarkaana ka hor imaan doonaan in ergada loo madax bannaaneeyo dowlad goboleedyada madaxdooda oo ay awood ku yeeshaan. Dhinaca Nabad iyo Nolol marka loo fiiriyo, hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo garabkiisa siyaasadeed ay saaxiibada yihiin ee saddexda maamul goboleed, waxaa la leeyahay faa'iido iyo faa'iido darro labadaba waa ay markaasi u siman yihiin. Tusaale ahaan midowga musharaxiinta oo kale ma noqonayo madaxweynuhu ayaa la leeyahay, oo tusaale ahaan xildhibaanada aqalka sare ee hadda Koonfur Galbeed kasoo baxay 99% waxay taageersan yihiin madaxweynaha iyo soo noqoshadiisa. Kuwa Galmudug kasoo baxay xubno ayuu ka helay. Hirshabeelle sidoo kale ayaa la filayaa, gobolada waqooyi iyo xildhibaanada gobolka Banaadir ee tirada yar kasoo bixi doona sidoo kale waxaa la filayaa inuu ka heli doono saami libaax ama qeyb libaax uu ka heli doono. Sida midowga musharaxiinta meel cidlaa kuma soo dhacayo ayaa la leeyahay. Midowga musharaxiintu waxay lumiyeen dhammaan doonistii ay filayeen iyo weliba saadaashii ay ka sugayeen dhisitaan inay ka helaan madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Haddaba hal cilad ayaa jirta. Madaxweynaha mas-uuliyiin uga soo bixi lahaa Jubbaland iyo Puntland, gaar ahaan xildhibaanadii Kismaayo lagu soo dooran lahaa iyo xildhibaanadii Puntland lagu soo dooran lahaa Oo madaxda hadda qaarkood wasiirada iyo xildhibaanada ee ka tirsan, sida Jamaal oo kale iyo xildhibaano badan oo isku kacsan yihiin Deni, ayaan soo laaban doonin haddii markaasi ergada uu madax banaanaadaan maamul goboleedyada oo awoodda ay filayaan ay ku yeeshaan aqalka hoose, iyadoo aqalka sare haddaba la ogyahay Puntland hal qof oo nabad iyo nolol inuusan kasoo bixin, Jubbaland sidoo kale. Haddana sidoo kale, daawadayaal, haddii xildhibaanada aqalka hoose arrintaasi dhacdo, sidaas ay noqonaysaa. Laakiin taa bedelkeeda wuxuu ku faa'iidi doonaa madaxweynuhu maamul goboleedyada kale ee saddexda, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, iyo weliba xildhibaanada gobolada waqooyi ayaa la leeyahay oo meel cidlaa ma soo dhici doono. Hase yeeshee hadda waxay siyaasad ahaan isku fikirka ay ka yihiin arrinta siyaasadda in xildhibaanada faragelin aysan maamul goboleedyada ku samayn xildhibaanada aqalka hoose. Waxay isku siyaasad ka yihiin midowga musharaxiinta, waana iska adduunyo oo midowga musharaxiinta iyo maamuladii shalay wada socday ayaa maanta kala ra'yaya. Midowga Musharaxiinta iyo Villa Soomaaliya ama madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa isku ra'yaya, waana isbedbedelka siyaasadeed ee dunida inta badan ka dhaca iyo siyaasadda iyo wejigeeda dhabta. Waa tahay daawadayaal, qodobka markaa halkaa uga soo gudubno. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa booqasho ku jooga dalka Masar, gaar ahaan caasimadiisa Qaahira. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa hoygiisa ku booqday habeenkii xalay ahaa ee magaalada Qaahira uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo uu ka siiyey warbixin guud xaaladda guud ee dalka, wuxuuna uga mahadceliyey sidii wanaagsaneed uu usoo hogaamiyey dalka. Madaxweyne Cabdiqaasim ayaa ah madaxda Soomaaliyeed ee la jecel yahay, maadaama uusan dhibaato iyo fidqallo hadda ka geysan dalkiisa, oo uu isagoo weli soo geli kara siyaasadda iyo saaxadda uu markaasi faraha ka laabtay isagoo eedka carar ah. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta booqday safaaradda dalka Soomaaliya uu ku leeyahay Qatar, ayraahda Qaahira, waa caasimadda waddanka Masar, isagoo howlwadeenada safaaradda ee la qaatay kulan uu kaga xog wareysanayay howlaha shaqo ee halkaasi ee markaasi ka hayaan. Si kastoo ay ahaataba, safarka ra-iisul wasaaraha ayaa Masar waxay rabtay inay uga faa'iidaysto khilaafka u dhexeeya iyada iyo weliba dalka Etoobiya, gaar ahaan arrinta biyo xireenka. Laakiin iskuma saabsana Soomaaliya inay cilaaqaad la yeelato Masar iyo weliba arrinta xiisadda. Tusaale ahaan, annaga oo Kenya dagaal uu nagala dhexeeyo ayuu Abi Axmed waxa uu booqanayay dekadda Mombasa. Wax dhiba kuma jirin, laakiin kalama hadlayn arrimaha khaaska ee Soomaaliya sida baddeena iyo arrimo ku saabsan. Sidaasi la mid ah Soomaaliyana kalamaysan xaajoon Masar, laakiin Siisi wuxuu rabay muuq kale inuu gudbiyo oo uu isku diro Soomaaliya iyo Etoobiya, waana dhaqanka xun ee lagu yaqaano dowladda Masar oo hadda Suudaan ee ku gelisay dagaal, walow Suudaan laga haystay dhulkeedii Alfashaqa. Ugu dambeyntii dhulkii beeraha ku wanaagsanaa, islamarkaana aysan dagaal ka fursateen. Laakiin Soomaaliya waxba kama qosayaan dagaalka u dhexeeya Masar iyo Etoobiya iyo dhaamka isku haystaan iyo waxay isku eryanayaan, waxba nagama gelin. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblena looma hoosgeli karo. Waa tahay. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa madaxtooyada dalkaasi ku qaabilay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed oo maanta oo Arbaca gaaray dalka Turkiga. Abiy Axmed ayaa casuumad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Arrintani ayaa dadka siyaasadda oo dorasa waxay ku sheegayaan inuu Abiy Axmed ay ka dhigan tahay inuu caawimad uu ka rabo dowladda dalka Turkiga, gaar ahaan in diyaaradaha droniska ee laga daba dhacay, islamarkaana jiilka shanaad ee dowladda Turkiga ay ka qayb qaataan ka hortagga ciidamada fallaagada ee kooxda TPLF, kuwaasoo kusoo siqaya caasimadda dalka Etoobiya, raba inay qabsadaan, haddana kusoo siqeeya caasimadda ee Bahardar ee gobolka Amxaarada iyo weliba Canfarta. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya, daawadayaal. Tan iyo warka warkiisa xiga waa inuu suufoodi leh sidaa iyo nabaadiino.